Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ay weheliyaan si hayaa xilka wasiirka gaashaandhigga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa maantay booqasho shaqo ku tegey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si uu ogaado xaaladda nololeed ee dadka deegaanka iyo duruufaha ku xeeran ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Baraawe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baraawe oo aada ugu faraxsan inay arkaan ra-iisul wasaarahooda oo booqasho ugu yimid, isagoo isla maantay dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in magaalada Baraawe u yimid dhagax dhigga garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, islamarkaana magaalada loo samayn doono dekado si loo soo celiyo taariikhdii wanaagsaneed ee ay degmadani ku lahayd dalkeenna.
Waxaan idinkugu nimid inaan aeroboorkiina dhagax dhigno si loo bilaabo dhismihii aeroboorkiina. Waxaan idinkugu nimid inaan madaxweynaha dowlad goboleedkiina iyo madaxda dowlad goboleedka iyo kulligii inaan ku dhiirigelino magaalo madaxdu waa Baraawo, waa inaan Baraawo usoo guurno. Waxay ahayd Baraawo inaan ugu yeeri jirnay xarunta ganacsiga iyo farsamada. Waa inaan u diyaargarownaa inaan soo celinno xaruntii ilbaxnimada, wax soo saarka, ganacsiga iyo farsamada. Waxaa ka soo jeeda dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qarniyo badan oo waagii hore la dhihi jiray way ka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa kulan isxogwaraysi ah waxay magaalada Baraawe kula yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub, safiirka Midowga Afrika iyo marti sharaf kale. Nabadoon Abuukar Kamaalo oo ku hadlayay magaca dadka deegaanka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda warbixin ka siiyey baahiyaha ka jira degmada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee ay doonayaan in wax lagala qabto.
Soomaaliya maanta madaxdeedii oo maanta xukunka haysay oo aad maanta u filaynay inay maanta noo yimaadaan, waxaa u soo hormaray hadda ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa u soo hormaray. Waxaan hadda sugaynaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan sugaynaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xusay inay fursad weyn u tahay shacabka reer Baraawe booqashada uu maanta ugu yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Dekadina waa bilaaba, ra-iisul wasaarihii waa noo yimid, kheer yimid insha Allah. Mar haddii ra-iisul wasaaraha yimid, wixii dhibaato jiro dhan waa laga bixi doonaa. Waktiga waa cariiri. Waxaa isku ognahay wadajir iyo wada shaqeyn iyo AMISOM oo lala shaqeeyo, aeroboorkaas nabadiisa oo laga wada shaqeeyo, aeroboorkaasaana wada anfacayo dalkan. Dadka degan dad nabadda jecel, dowladnimada jecel, sharafta jecel waayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad dheer u jeediyey shacabka reer Baraawe ayaa tilmaamay in looga baahan yahay shacabka inay ka qayb qaataan dagaalada dalka looga xoreynayo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin kooxaha argagixisadu, islamarkaana degmada ay sii joogi doonaan qaybaha ay kala duwan ee ciidamada qalabka sida si loo xoojiyo ammaanka degmada.
Waxaan idinkugu nimid inaan idiin sheegno, waa ognahay inaad diyaar u tihiin inaad cadowga iska difaacdaan, laakiin ma idinku daynayna keligiin, waa idin garab istaagaynaa, waa idinla difaacaynaa, ciidan idinka tegayana ma jiro. Marka ugu dambaysa, reer Baraawe waa inaad idinku magaalada amnigeeda u istaagtaan. Reer Koonfur Galbeed waa inay ciidankooda qortaan. Dowladda federaalkuna waa inay keentaa ciidankii idinkala shaqayn lahay amniga si magaaladiina aad xor ugu ahaataan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.